Asalaamu calaykum asxaabta, waa wiilkiini Jerry Risayb. Kusoo dhawada page-ka. Ayamahan views xumaa jida, like saar. Shaki kuma jiro, dad baa dhow. Soo bax. Dad badan ayaa soo dhow, way soo socdaan, way imaadeen. Aan isdiyaarino. Ragaan waa rag waaweyn oo feera waaweyn. Gabdha ayuu qabsaday, ka fujiya. War madax, gabadha elfka ah qiimo sare ayaa lagu iibin karaa, aan gadano. War gabdha ayay qaateen, aan daba galno raga, aan ka soo aarsano. Miyay fakadan? Haa, taas ayaan damacsanahay. Aan fardaheena dheeraysiino. Ha noolaadaan ilmaheenna. Dumarka iyo carruurta oo keliya. Waan fiirinayaa cadowga. Fahmay. Dareenkayga ma i xukumo. Ee waxaa i xukuma maskaxdayda. Ma ku khasbi doonaa inayna hagto? Waxba inaan lagu samayn waa khasaar weyn. Aan is ammaansano. Ilaa wakhtigaas lama hubo inay gabadhu nabad qabto. Maxaa yeelay yeyga geesaha leh, Hornwolf, muxuu dadka uga aargutaa? Dab aan shidano, wuuna soo weerarayaa. Ha tegin. Waayey. War aamusiya si degdeg ah. Hey, waa kan. Haddii kale xayawaanka keynta ayaa soo ururaya. Sow kuma daahin kuwii baxay. War ma dagaalama? Aan dagaalano. Ala wuu cunay Jerry, aan isbadbaadino, yuusan ni cunin. Maysaan. Waa maxay? Kac, waa sixiroole, ilmo sixiroole ah. Taasi waa wax la yaab leh. Dhif ah. Hadday sidaa ku socdaan tahay, wiilkan hortayada ku soo dhacay wuxuu ka qiimo badnaan karaa gabadhaas marka la iibiyo. Ha dhihin awood weyn ayaa leeyahay, waabe malihid awood. Iman wiilyahow. Aad baad u xoog badan tahay. Waa kan hubkaagii, qaado. Ku dagaalan, iskaga celi cadowga keenta ku jira, wiilyahow. Hiye macalin, waad mahadsan tahay macalin. Waan ilooway macalin. Xakameeyey dabkii. Nacalad, jooji. Jooji. Fadlan jooji. Gabadhiina sidaas oo kale ayay codsatay. In layska daayo ha seexatee. Kale ayay codsatay. Hadda waad guriga ku noqon kartaa. Waa maxay dhaawacyadan? Maya, waa shil yar oo nasiib darro ah. Shil miyaa? Hadda waad nabad qabtaa. Waan baqayaa, fadlan ha iga tegin. Laakiin aniguna waa inaan gurigayga ku laabtaa. Miyaanay kayntu ammaan u ahayn elfyada? Waalidkay wuxuu idhigi jiray iska ilaali cadowga, geesi noqo biri dambe. Waxay yidhaahdeen carruurta waxaa cuni kara bahalada geedaha. Kee baa sax ah? Ilmuhu sidaas ma yihiin? Waan fahmay. Haddii aadan aqoon sida wax loo xakameeyo, waan ku bari doonaa. Dadka kaynta waxay jecel yihiin dhammaan noolaha. Hadda kadib wax badan ayaa dhici kara. Waad gaajaysan tahay, miyaanay ahayn? Haddii aan haysan lahayn dhar ka fiican way fiicnaan lahayd. Anigu waxaan u arkayay cuntada inay tahay wax keliya oo nafaqo lagu helo. Artur, maxaad u timid kaynta Elshir? Waalidkay way mashquulsan yihiin, sidaas darteed marba qof baa i daryeela, marna awowgay. Dhegahaagu waxay u eg yihiin hilqado. Ma ciyaarta carruurtu sidaas bay tahay? Waa kii Horn Wolfkii. Waxay ahayd inaan dilo. Weli ma soo jeedaa? Awowgay wuxuu yidhi wiil lama seexan karo, laakiin sirtaada cidna uma sheegi doono. Sidaas darteed adigu teendhada dhexdeeda ayaad waardiye ka noqonaysaa si aan labadeennuba u badbaadno. Waxay u muuqataa inay hadda iga baratay. Markaas waxaan aaday inaan raadiyo geedo dawo ah. Sug, keligaa waa khatar. Xanuunku weli ma dhammaan. Artur wuxuu badbaadiyaa gabadh elf ah oo la yidhaahdo Tessia kadib markii ay afduubayaal qafaasheen. Labadooduba waxay bilaabaan inay si wada jir ah uga baxsadaan kaynta iyagoo isbaranaya oo safar wada galaya. Artur wuxuu ilaaliyaa Tessia halka iyaduna ay si tartiib ah ugu kalsoonaato. Intii ay jidka ku jireen, Artur wuxuu dhaawacmay, Tessiana waxay u baxday inay u soo raadiso geedo dawo ah.